Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 15-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 2da bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhab ah in Israa'iil hadda ay dareentay in dagaalka ku adag yahay sidii ay filaysay, islamarkaasna ay ku tala jirto in ay soo afjarto howlgalka culus ee iminka ay ka wado Marinka Gaza? Muxuuse yahay qorshaha kale ee Israa'iil ay doonayso in ay ku beddesho dagaalka dhulka ee ay kaga la'enayaan ciidanka iyo saraakiisha, islamarkaasna ay ku goolaysan la'dahay in ay gaarto hadafkeeda? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, guutooyinka Qasaam oo goordhaweyta shaaciyey howlgalladii ugu dambeeyey ee maanta ay qaadeen, Israa'iil oo qiratay in askar hor leh looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Duqeymaha Israa'iil ayaa halkoodii ka sii socda. Waxaa korortay khasaaraha rayidka Falastiiniyiinta soo gaaraya. Israa'iil waxay duqeymo kale ka wadaa dhanka koonfureed ee dalka Libnaan. Xuutiyiinta Yaman oo iyaguna gantaal la helay markab gooshaya Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Biljamna waxaa mar kale uu ku celiyey hadal Israa'iil aysan jeclaysan.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tubinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheenna bulshada, ku soo biir. Inta aanan u guda gelin wararka dagaalka Gaza iyo weliba wararka la xiriira, aynu eegno war iminkana soo gaaraya dalka Iiraan. Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig booliis oo ku yaal magaalada Rask ee ku taal koonfurta bari ee gobolka xadka ku yaal ee Baluchistan, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Cali Rasa Marxameti oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa sheegay in weerarkan oo dhacay saakay waa berigii lagu dilay askar iyo saraakiil, laguna dhaawacay askar kale, waxaana uu ka dhacay magaalada Raaski oo qiyaastii 1400 oo kilomitir Koonfur galbeed ka xigta magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Tiro dabley ah oo ka mid ahayd kooxihii weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale lagu dilay israsaaseynta dhex martay ciidamada ammaanka iyo kooxahaasi, sida uu baahiyey telefishinka dowladda. Weerarkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa ee sannada ka dhaca gobolkan ku dhow xadka Iiraan ay la wadaagto waddamada Afghanistan iyo Pakistan, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka aloosnaayeen weeraro hubaysan oo ay geysanayaan kooxa Sunniyiina. Sidoo kale waxaa gobolkaasi inta badan ka dhaca weerarada u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxaha daroogada ka ganacsada. Iminkana Marinka Gaza aynu eegno. Dagaalka Gaza waxa uu galay maalintii 70aad. Dagaallo ba'an ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil ayaa xoojisay duqiimaha ay ku hayso Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan khasaaro badan inuu ka dhashay weeraradan Israa'iil ay wado. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa tirada geerida Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo korortay iyo khasaaraha ugu dambeeya ee ka dhashay weeraradan. Laakiin aynu eegno waxa ka socda furimaha hore ee dagaalka. Dagaallo culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhanka waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, iyadoo dagaaladanna ujeeddadu ay tahay Israa'iil in ay isku daydo inay maquuniso xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo jilibka u laabay duulaanka Israa'iil ay bilowday 27-kii bishii Oktoobar. Waa duulaanka dhanka dhulka ah. Waxaa ka horreysay duqimo Israa'iil ay waday tan iyo 7dii Oktoobar, markaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil weerarkii la magac baxay Duufaanta Al Aqsa. Macluumaadka ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan, sida ay tilmaamayaan guutooyinka Saraya al-Qudus in goor dhaweyto ay beegsadeen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal waqooyiga bari ee magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen hoobiyaal. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaafiic xooggan ay ku garaacayaan magaalada Khan Yunis, iyadoo ay sii socdaanna iska horimaadyada xooggan. Dhowr maalmood ayaa ciidamada Israa'iil waxay isku dayayeen inay u dhaqaaqaan dhanka bartamaha Khan Yunis, iyagoo ka kala yimid bariga iyo koonfurta magaalada, balse waxay la kulmeen iska caabin xooggan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in iska horimaad culus askartooda iyo dablida hubaysan ee Falastiiniyiinta uu ku dhex marayo bariga Rafax ee Marinka Gaza. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay ballaariyaan howlgallada dhanka dhulka ay ka wadaan koonfurta Suuriyada Gaza. Rafax markii hore inta badan dagaal xooggan kama socon marka laga reebo duqaynta Israa'iil ay wado, laakiin maanta oo Jimcaha Israa'iil waxay bilowday weerar dhanka dhulka inay ku qaado Rafax, halkaasi oo la sheegayo in iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay heleen meydadka laba askari oo ka mid ahaa dadkii looga haystay Marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Meydadka la helay ayaa kala ah laba askari oo mid 19 jir yahay, halka mid kale oo 28 jir ah oo haysta dhalashada Faransiiska iyo Israa'iil isna la helay. Guutada Alqasaam ayaa horay u sheegtay in dhimasho badan ay soo gaartay maxaabiistii ay gacanta ku hayeen ee Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo ka dhashay duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waa dhimashada soo gaaraysa maxaabiista. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay ku dhawaaqeen dhimashada askari ka tirsan guutada Golani, qaybta injineerada. Askarigan ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dagaalada ka socda koonfurta Marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale shaaciyey inay dhaawacmeen laba sarkaal iyo askar kale oo ku sugnaa isla goobtaasi. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysay sarkaal ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka oo qariyey magaciisa in saxaafadda laga sheego iyo shabakad dhanka ammaanka ah oo laga leeyahay dalka Britain oo lagu magacaabo Ambrey ayaa waxay sheegeen in markab sitay calanka dalka Liberia oo dab qabsaday kadib markii uu haleelay gantaal laga soo tuuray dhanka Yaman ee Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Gantaalka ayaa la sheegay in uu ku dhacay jambiga markabka, iyadoo halku teelana dhulka uu ku soo dhacay. Xuutiyiinta ayaa xoojiyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil ama kuwa ku sii jeeda dhanka Israa'iil. Warkanna waa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca daanta galbeed ee Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, iska horimaadi ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan magaalooyinka Nablus iyo weliba Tulkaram oo dhanka dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Ciidanka Israa'iil xalay waxay ka baxeen, sida aad kula socoteen barnaamijkii saaka aan idiin soo gudbinay, magaalada Jenin kadib markii 3 maalmood iska horimaad halkaasi uu ku dhex marayay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Janiin. Iminka waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil dhowr magaalo iyo tuulooyin ku yaal daanta galbeed inay saaka ka wadaan howlgallo. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in Israa'iil ay madaafiic ku garaacday xadka labada wadan. Duqiimahan ayaa la sheegay in lala egtay magaalooyinka Raamiya, Baytaliid iyo Baytaliif oo dhaca duleedka Alma al-Shacab. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale daadiyey waraaqada digniina oo dadka ku nool magaalada Kafar Shuba ee koonfurta Lubnaan ay uga digayaan dhaqdhaqaaqyada Xisbullah. Warbaahinta waddanka Maraykanka oo soo xiganaysay saraakiil Maraykan ah ayaa sheegaya in imaanshaha maraakiibta ee dekadda Eilat ee Israa'iil ee badda cas gebi ahaanba ay istaageen sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta Yaman ay ka geysanayaan badda cas iyo Baabalmandab. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu uga digay Xuutiyiinta inay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan badda cas. Saraakiisha Israa'iil ee ku sugan dekadda Eilat iyo weliba dekadda kale ee Ashdood ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta beegsiga maraakiibta xamuulka ee ku socda dhanka Israa'iil ee maraya badda cas, waxaana la sheegay in dekadahaasi ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee Israa'iil ay u adeegsato wax soo dejinta iyo weliba wax dhoofinta. Iminkana waxaynu eegaynaa wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dagaalka Gaza. Ugu yaraan 12 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay kadib markii Israa'iil ay duqayn kula eegatay iskuul ku yaal koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo dadkaasi la sheegay in ay gabaad ka raadsadeen. Sida ay ku soo warramayso Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa, ciidanka Israa'iil ayaa duqayn xooggan waxay ku hayaan magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, ila wareed dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in 33 qof oo meyda la keenay cusbitaalka Al Nasar, halkaasi oo lagu daaweynayo dad aad u fara badan. Dhimashada dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay duqaymo xooggan oo Israa'iil ay ka geysanayso aaggaasi, waa Khan Yunis, 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqaymo xooggan oo Israa'iil ay ka geysatay xaafadaha Katiba oo ka mid ah Khan Yunis. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in ay wadaan duqaymo ba'an. Geerida dhanka Falastiiniyiinta haddii aynu eegno Gaza oo keliya, tan iyo markii colaadan ay bilaabatay waxaa lagu dilay 18,787 qof. Dhaawacu wuxuu gaarayaa 50,897 qof. Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar waxay dishay 289 qof. Dhaawacu wuxuu dhan yahay 3,365 qof. Israa'iil dagaalkan waxaa kaga dhintay tan iyo 7dii bishii Oktoobar 1,147. Markii hore waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ama weerarkii ay qaadeen guutooyinka Alqasaam in lagu dilay 1,400 oo qof, laakiin Israa'iil waxay sheegtay iminka dadka dhintay inay yihiin 1,147. Inta dheerna waxay ku sheegeen inay yihiin dagaalyahano ka tirsan Falastiiniyiinta. Israa'iil waxaa askarta laga dilay ilaa iyo 7dii Oktoobar ay dhan tahay 448, waa inta ay qirsan tahay. Dhaawacu Israa'iil guud ahaan wuxuu dhan yahay 8,730, laakiin waxaa jira warar intaasi ka badinaya dhaawacyada iyo dhimashadaba oo warbaahinta Israa'iil ay ka mid tahay oo leh kumanayaal qof ayaa dhintay ama dhaawacmay. Waayahay, qodobka wararka dhanka diblomaasiyadda ugu weyn haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Belgium Alexander De Croo ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in xaaladda Marinka Gaza ay kasii darayso, waxaana uu ku baaqay in la helo xabad joojin degdega, isla markaasna meesha laga saaro dhibaatada soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii aynu ku falaqayn jirnay xogaha iyo macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, istaraatiijiyadda ciidanka iyo weliba amuuraha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku eegaynaa: ma dhaba Israa'iil iminka inay yaqiinsanayso dagaalku inuu sii adkaanayo, isla markaasna aysan gaari karin hadafkeeda, laakiin ay tahay inay beddesho qorshaha dagaalka? Haddaba muxuu yahay qorshahan cusub ee Israa'iil ay doonayso in ay fuliso? Wargeyska The Economist ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu warbixin dheer ka qoray dagaalka Gaza, wuxuuna ku bilaabay warbixintiisa: inkastoo uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka socda Marinka Gaza, haddana waxaa hubaal ah, buu leeyahay wargeysku, in weerarka hadda uu yahay kii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysanayso, iyadoo xustay jariirada weeyaane in cadaadiska Maraykanka uu saarayo Israa'iil in uu sii kordhayo. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil si buuxda loogu diray magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza iyo hareeraheeda, halka saddex kale oo ka mid a qaybaha ciidanka gaashaamada Israa'iil ay weli howlgalla ka wadaan waqooyiga Marinka Gaza. Wargeysku wuxuu soo xigtay sarkaal dhanka ammaanka ah oo sheegaya in ciidamada Israa'iil labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ku jireen howlgalkii ugu sarreeyey ee dagaal, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyeyna aanay jiri doonin, iyadoo wixii xilligan ka dambeeyana aanu jiri doonin, iyadoo wixii xilligan ka dambeeyana aanu jiri doonin dagaal xooggan, balse uu noqon doono mid ay ku lug yeelan doonaan ciidamo gaar ah oo guurguura. Wargeyska The Economist ayaa waxa uu ku sheegay warbixintiisa in su'aasha ugu muhiimsan ee jenaraalada Israa'iil ay isweydiinayaan ay tahay in qaboojinta dagaalka ay meesha ka saari doonto hadafkii ahaa in la burburiyo militariga Xamaas. Warbixintu waxay sheegtay in Israa'iil aanay u furnayn tilaabo. Warbixintu waxay sheegtay in Israa'iil aysan u furnayn tilaabo aan ka ahayn inay hoos u dhigto howlgalkeeda, maadaama Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn hubkana siiya uu ku adkaysanayo in la dhimo heerka duqaynta si looga fogaado sii socoshada dhimashada dadka rayidka ah, islamarkaasna ay kordhayso dhibaatada dhaqaale ee Israa'iil oo ay sababtay ciidamadan lasoo ururiyey ee kaydka ah oo dhan 360,000 oo askari. Iyadoo wejigii ugu dhimashada badnaa howlgalka militari ee Israa'iil iminka uu gabagaba ku dhow yahay, Israa'iil waxaa la sheegay inay isku dayeyso inay shacabkeeda tusto aragtida ah in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay sii tabardhigayaan, islamarkaasna ciidamadu hadda gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ka tirsan Marinka Gaza. Balse wax kasta oo lagu taageeray Israa'iil ma aysan helin sawirkii guusha ee reer Israa'iil ay u hamuun qabeen, ayuu wargeysku leeyahay. Jariiraddu waxa ay sheegtay in laga yaabo in ciidamada Israa'iil ay dileen ciidamo aad u fara badan oo Xamaas ah, kuwaasi oo wargeyska uu ku qiyaasayo ilaa iyo 30,000. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkan wargeyska uu qorayo, balse wuxuu carabka ku adkaynayaa in xarakadu waa Xamaase weli ay haystaan kumanyaal dagaalyahano ah, kuwaas oo weli ka soo baxaya godadka dhulka hoostiisa, islamarkaasna ciidanka Israa'iil la beegsanaya weeraro gaadma ah. Waxaana la sheegay in daraasiin maxaabiis ah ay weli gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaas oo khatar ugu jiraa la yidhi duqaymaha Israa'iil ay geysanayso. Israa'iil waxay sidoo kale awoodi weyday in ay qaarajiso hoggaanka Xamaas ama ay burburiso kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo ay dishay tiro badan oo taliyaal ciidana, haddana kuma guulaysan inay tirtirto madaxda dhaqdhaqaaqa Gaza sida Yaxya Sinwaar, taliyaha guutada Qasaam ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta, Maxamed Daif iyo ku-xigeenkiisa Marwaan Ciise. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu si cad u muujinayo cadaadisna uu ku saarayo Israa'iil joojinta dilka tooska ah, iyadoo marka la eego diidmadii vetoga ee u adeegsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 8-dii bishan qaraarkii xabajoojinta, ayaa tani waxay ka macno tahay baa laleeyahay in Maraykanku uu leeyahay dagaalka waa in la joojiya, laakiin haddana uu hor istaagayo qaraarada Qaramada Midoobay ee dagaalka joojintiisa ku baaqaya. Sidoo kale Israa'iil waxa uu siiyey shixnadii ugu dambeysay oo dhan 14,000 oo rasaasta taangiga ah, balse cadaadiska ayaa sii kordhaya, qarsoodina ma ahan, ayuu wargeysku leeyahay. Inkastoo Maraykanku sidaas Israa'iil weli u taageerayo, haddana waxaa sii kordhaysa cadaadiska uu saarayo Israa'iil, ayaa warka uu leeyahay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la sheegay in Israa'iil uu dhowaan markii uu tegey ku wargeliyey in lasoo afjiro howlgallada, waxaana ay u muuqataa in loo qabtay Israa'iil ilaa iyo bishan Disembar dhammaadkeeda inay howlgalkan kusoo gebagabayso. Khilaafka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan qaabka loo maamuli doono marinka Gaza haddii Israa'iil ay ku guulaysato hadafkeeda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in iminka uu gaaray meel aad u adag uuna soo shaacbaxay. Labadii dhinac durba waxay ka wada hadlayaan baa layidhi daaha gadaashiisa iyo qorshayaasha ah habkii loo maamuli lahaa marinka Gaza. Laakiin marka laga tago wargeyskan warbixinta uu qorayo, khubarada arrimahan aadka ula socota waxay leeyihiin dagaalkan weli faray kama qodna. Israa'iilna walow dhimasho iyo dhaawac badan ay la kulmayso, haddana ma aanay gaarin hadafkii ay lahayd. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxay ku adkaysanayaan in Gaza iyo mustaqbalkeeda ay ka hadli karaan oo keliya dadka Falastiiniyiinta, Maraykanka, Israa'iil iyo cid kale inaysan go'aamin karin. Taasi waxay u muuqataa baa laleeyahay Xamaas inay haysato awood ay weli ku gorgortamayso. Waxaana la soconnaa saacadihii lasoo dhaafay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu siiyey fasax buuxa madaxa laanta sirdoonka ee Mossad in uu soo dhammeeyo sidii xal lagu heli lahaa, isla markaasna uu darso shuruudaha ka imaanaya dhanka Xamaas. Hadalkan waxaa loo fasirtay Israa'iil inay iminka ka soo degayso geedka ay fuushay ee ahaa waxaynu burburinaynaa Xamaas, isla markaasna iminka runtu ay tahay miiska wadahadalka in laiskugu yimaado. Sidaas ayay khubrada arrimaha la socda hadalka u dhigayaan. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tegayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Mar kale waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir. Ma Madrasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa, qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabili weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 81185. Anwaar Online Academy.